Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhanka Kale oo hadaan oo kale aad ka daawataan Cayaar Bile.
Barnaamijkeena Dhanka Kale waa barnaamij toddobaadlaha xilligan oo kale aad daawataan. Waxaan kusoo qaadanaa nolosha ciyaartooyda kubadda cagta, noloshooda gudaha iyo banaankaba. Toddobaadkanna xiise gooniya uu leeyahay. Magan ayaa noo saaran toddobaadkan?
Toddobaadkan waxaa inoo saaran difaacii weynaa ee kooxda AC Milan iyo sidoo kaleete xulka qaranka ee Talyaaniga, Paolo Maldini.
Mid ka mid a daaficidii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta, haddii aad Google ka search garaysana lagugu tilmaamayo inuu yahay daaficii ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo maray, Paolo Cesare Maldini ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Inta aanu aniga iyo Magan ka wada sheekaysan, marka hore Maas Shariif Jilic uu hanoo soo koobo taariikh nololeedkiisii Paolo Maldini.
Kubadda cagtu waxay leedahay magacyo waaweyn, laakiin markay timaado daacadnimo, hoggaan iyo sharaf, hal magac ayaa la xusaa, waana Paolo Maldini. Nin u ciyaaray hal koox, halyey hal magaalo, hal nafsad iyo weliba hal shaqsi oo si weyn isugu qoray taariikhda kubadda cagta. Ku dhawaad 15 sano ayuu hal garan gashnaa, taasoo muujinaysa daacadnimada weyn ee kubadda cagta ee laacibkan uu ku leeyahay. Paolo Maldini xirfadiisii ciyaareedda waxay kasoo bilaabatay AC Milan, waxayna ku dhammaatay isla AC Milan. Waa nin aan sheegan karinin xirfadiisii ciyaareedda in wax iib ah ama lacag laga bixiyey. 1978-dii ayay ahayd markii uu kasoo baxay akademiyada da-da yar ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ilaa 84 ayuu ku sugnaa, waxaana kadib loo soo dalacsiiyey kooxda waaweyn oo uu ku qaato waqti dheer oo ilaa iyo 2009-kii. Wuxuu naadigan kula guuleystay koobab waaweyn oo aada loo qadariyo, waxaana loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah daafacyadii ugu wanaagsanaa kubadda cagta dunida taariikhda soo mara. Xidiga ku xindaaban tayo, shaqo iyo daacadnimo, iyo si lamid ah nin ka ciyaara boosas kala duwan oo kubadda cagta. Xirfadiisii ciyaareedda 647 kulan ayuu kasoo dhex muuqday horyaalka Serie A-da, 29 gool ayuu dheliyey, 27 kalene waa uu caawiyey. 56,487 daqiiqo ayuu horyaalka Talyaaniga kasoo muuqanayay. Champions League 116 kulan, saddex gool iyo lix caawin, 9,800 oo daqiiqo ayuu saftay. Italian Cup oo ah koob maxali oo laga ciyaaray horyaalka dalka Talyaaniga, 72 kulan, hal gool iyo shan caawin. Si lamid ah tartanka European Cup oo uu laacibkani aada markaas uga soo muuqanayay kahor inta koobkani aadka loo qadariyo oosan la bixin amaba loo bixin magaca weyn ee hadda sida aadka ah loogu yaqaano, kaasoo ah tartanka aadka loo tixgeliyo. Haddaba wuxuu markaasi saftay 19 kulan isagoo hal caawin sameeyey. Wuxuu kaloo Paolo Maldini guud ahaan markaasi sheegan karayaa ku guuleysiga koobab waaweyn, xirfadiisana taariikhda baaldahaba ugu jirta. 1984, 85 ayay ahayd markii la arkay halyey daayar oo kooxda waaweyn loo soo dilacsiiyey. Waa 7-dii bishii koowaad 2009-kii ayuu gebi ahaanba kabihiisii laalay kana fadhiistay xirfadda ciyaareed ee kubadda cagta markii la eego ka shaqeynta iyo si lamida ciyaaristiisa oo ahayd mudnaan gaara. Wuxuuna markii dambe u bedeshay dowrar kale oo ku aadan ka shaqeynta kubadda cagta kooxda kubadda cagta AC Milan. Waa nin wax qarash ama iiba xirfadiisa ciyaareeda marnaba aan lagu sameyn. Waqti kooban kadiba markii loo soo dilacsiiyey kooxda waaweyn AC Milan, 87-dii ayuu horyaalka qaaday. Sidoo kale 91, 92 ilaa ma sidoo kale 2003, 2004 markii ugu dambeysay Serie A-da jeebka uu ku rido. Coppa Italia oo hal mar ku guuleystay, Supercoppa Italy saddex jeer ayuu qaaday. Sidoo kale European Cup iyo si lamida UEFA Champions League magacyo kala duwan dhowr jeer oo muhiim u ah kooxda AC Milan ayuu laacibkan la qaaday. Wuxuu kaloo markaa ku jiraa magacyada waaweyn ee sidoo kale ku guuleystay koobka aadka markaasi loo qadariyo ee UEFA Super Cup oo sanado kala duwan hananayay. Sidoo kale koobka kooxaha adduunka ayuu 2007-dii hantay. Wuxuu ku jiray magacyadii waaweynaa ee Talyaaniga aada loogu qadarinayay. Xulka Italy 94 kaalinta labaad ayuu la galay koobkii adduunka. 1990-kiina kaalin saddexaad ayuu sidoo kale koobkii adduunka la galay. Wuxuu kaloo markaasi kula guuleystay koobab kala duwan AC Milan markii la eego, laakiin qaranka Talyaaniga koobka European Championship 2000 ayaa ka galeen kaalinta labaada. Maldini wuxuu ku guuleystay abaalmarino kala duwan, waana mid ka mid ah daafacyadii ugu wanaagsanaa kubadda cagta taariikhda. Laba mar ayuu kaalin saddexaad kasoo galay abaalmarinta Ballon d'Or, waa 94 iyo 2003-dii. Paolo Maldini mid ka mid ah daafacyadii ugu wanaagsanaa kubadda cagta soo mara.
Waa hagaag, waxaan filayaa in sheekadaasi xiisaha leh aad ka bogateen, waxaana ay ku saabsanay difaacii horeete ee qaranka Talyaaniga iyo sidoo kaleete kooxda kubadda cagta ee AC Milan.
Weliba taariikhdiisa ku saabsan garoomada, iyadoo dabcan aynu eegi doono, xoogana aynu saari doono qeybta dambe iyo sidoo kale Paolo Maldini. Baliil ayaan sii doonaa oo wax badan oo Paolo Maldini ah usoo joogay, maadaama dee anigu aan aada u da'yarahay.
Si fiican, Naciimo, ninkan sax waayo, jiilkaaga ma aha ninkan, jiilkeena waaye. Xilligii kubadda cagta aan soo bixinay, inkastoo ciyaaraha 2009-kii markii adiga ciyaaraha aad soo baranaysay.
Maya, sagaalkii wax ka dambeysantay ii bogsiinay.
Maya, marka ciyaaraha baranaysaan ka wadaa.
Maya, ma baranin, in la ciyaaro xataa ma ogin.
Ee marka haddaan wax kasta diidid, maxaan qaadanaynaa marka?
Maya, ani waxaa igu xisaabinay.
Iyo lamarkii baan ku xisaabinaynaa.
Maya, 2018, 2019 meelahaas.
Meelahaas baan ku xisaabinaa. Markii aad Gool FM noogu imaanaysay.
Haa, meelahaas Haa, meelahaas.
Laakiin ka hor Manchester waa iska maqli jirtay.
Ya. Waa maqlay, iyo inay fanaanadaha Arsenal la isticmaalay bali waa maqlay, laakiin ma ogeyn.
Si fiican, ninkan sax waaye, maanta waa ku qiraa, laakiin barnaamijyada hore waa kaa diidi jiray. Ha, ninkan Paolo Cesare Maldini waa daaficii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta, aada loo aqoonsan yahay footballka dhan ayaaba la dhahaaba.
Kugu daro, Talyaaniga waxaa la dhahaa waxaa side loogu respect gareeyaa ama loogu xushmeeyaa dhinaca iyo difaaca. Bali waa ku siinayaa aniga dhinacayga haddii aan ka bilaabo kolley taariikhda uu dhashay iyo xogihiisa ugu badan ee u qarsoon oo garoonka ah ahayn xagga ku eegi doonaa. Waxaan ka wadaa qaybta kale, laakiin bal brief yar oo yacni ku saabsan horta ninkan left backna waa ahaa, centerna backna waa.
Si fiican, waa bidixna uu ka ciyaari jiray, daafac dhexna uu ka ciyaari jiray. Macnaha nimanka Talyaaniga saa u samaysnaaba.
U samey loo
Kanini shay qol kulli laha ma arkayst. Macnaha waxaa waaye lafa xanuun, madax xanuun, wax kasta uu fiican yahay. Marka daafacyada Talyaaniga, Nesta, Cannavaro, Maldini, Costacurta, dhammaan waxay ahaayeen any position ay ka dheeli karaa macnaha.
Wow, hagaag. Marka isaguna saasuu ahaa, waana dabcan idiima sheegaa nin Talyaani ahaa oo Italian national teamka qayb ka ahaa. Waxaana lagu tixgeliyaa sida Baliil uu sheegay the greatest marka laga hadlayo defenderska oo all time ma Ma qaadan kara ha ayaa lagu tixgeliyaa.
Greatest qof kasta ma qaadan karo.
Dabcan wuxuu ahaa AC Milan iyo sidoo kaleete kabtanka Talyaaniga. Weliba wuxuu ahaa sanado aada u fara badan ayuu labadaas yahay. Waxaa lagu naaneysi jiray Capitano.
El Capitano.
Ayaa lagu
Talyaani ma taqaana ku sax El macnaha double I-daas waxay u taagan tahay El Capitano.
Double I. L. Okay.
Macnaha waxaa waaye kabtanka camal.
Kabtanka, ha, kabtanka. Marka magacaasna waa lagu xushmeyn jiray. Koley rikoorka oo ah appearancega 647 horyaalka Talyaaniga ayaa u yaala. Inkastoo uu pass gareeyey Buffon 2020-kii. Sidoo kale wuxuu ku biiray rikoorka ah ninka ugu badan ama ciyaartooyda ugu badan ee European footballka oo hadda loo yaqaano Champions League finalkiisa dadka ugu badan ee kasoo muuqda waay. Reasonkan waxaa waa AC Milan xilligiisi way kacsaneed, waana kooxda labaad ee ugu guulaha badan markii sideed finaale kasoo muuqdeen.
Todoba ka midna way qaadeen.
Way qaadeen, soo maaha? Marka waxaa rikoorkaas marka la weheliyay nin la dhahayo Paco Gento. Laga soo bilaabaa laleeyahay 2018-kii ilaa iyo 2013-kiina Milan wuxuu kaga shaqeynayay as a sporting director ama agaasimaha Ciyaaraha ee kooxda AC Milan.
Kadib uu ka tegay.
Kadibna wuxuu noqday owner oo koox yani championshipka Mareykanka ka ciyaarta oo Miami FC lagu magacaabo. Marka Maldini 25 sano ayaa careerkiisa kubadda cagta ee Serie A uu ahaa. Markii dambena retirement wuxuu noqday 2009-kii, markaasuu ahaa 41 jir. Guud ahaan wuxuu ku guuleystay 46 koob oo AC Milan ah. Sidoo kale European Cup oo loo yaqaano Champions League ayuu shan mar dabcan ruxay. Toddoba mar waxa uu ku guuleystay horyaalka Talyaaniga, Coppa Italy shan mar, Copa Supercoppa sidoo kale waa qaaday ninkan. European oo hadda loo yaqaano UEFA Super Cup sidoo kale jeebkiisa ku jiraan shan mar. Laba mar oo Intercontinental Cupna waa uu qaaday oo koobabkiisa ayay ka mid yihiin. Mar kamidana FIFA World Cup ayuu qaaday.
Si fiican, iyo FIFA Club World Cup, FIFA World Cup, wax kasta oo isku darsaday. Maldinina daafaca ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta, FIFA Best Defender iyo UEFA Best Defender iyo Club Award waa u qaaday isagoo da'da 39 sano jiro. Sidoo kale Serie A Best Defender all year wuxuu qaaday 16 jeer. Macnaha fiiri, inta xilli ciyaareed 25 sano uu ku jiray, 16 ka mid a in lagu siiyo best defender aaday u fiicneed. Marka Maldini wuxuu caan ku ahaa, Naciima, lambar 3. Lambar 3 hadda waa retire waaye, lama xirto. Dalka Talyaaniga muxuu ahaa kooxda kubadda cagta AC Milan waa la xareeyey. Maldini safashadiisii ugu horeysay waxay ahayd 1988-dii, isagoo 14 jira, youthka Milan oo ka soo baxay. Weliba waxa waaye boqortooye waaye. Aabihii Cesare Maldini ah qaranka Talyaaniga ku jiray, Milan u ciyaari jiray. Macnaha dhexaltooye waxaa waaye wiilkiisa kadib, macnaha awowe wiilkiisa iyo wiilkiisa waaye, jiilka jiil waaye. Ha, qarniga mana jiro koox sidaa ah waaye. Marka 126 kulan uu ciyaaray markii uu ciyaaraha uusan ka fadhiisan. Rekoorkana saa sheegtaba ciyaaryahanka Talyaaniga ugu safashada badan Fabio Cannavaro ee Gianluigi Buffon kula biiray. Marka FIFA Club World Cup iyo European Cup intaba waa uu qaaday. 94-tii koobka adduunka Mareykanka lagu qabanay waa uu kasoo muuqday. 2000 oo kasoo muuqday, semifinal ay aadeen ayraadii koobka Euroga. 94-tii World Cupkii, sidoo kale 1990-kii World Cupkii la qabtay isagana waa uu ciyaaray. Eurogii 88-dii isagana waa loo doortayba. Marka waa uu yaraa markaas Maldini. Marka iyo George Weah waxay isla imaadeen FIFA World Best Player of the Year 1995-tii. Labadaba waxay u ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Milan, laakiin waxaa qaaday ninkii ahaa George Weah oo markii ugu horreysay ciyaaryaankii ugu halka abaalmarin aan ku faano waaye George Weah. Ha, madaxweynaha hadda Liberia, African anaga Ballon d'Or waa haysanaa. Marka ninkaa marka wuxuu ka mid yahay kooxda riyada ciyaartoy walba kusoo darsada. Maldini waa lagu daraa dream team kooxda la dhahayo. Haddii Messi la weydiiyo, haddii Ronaldo la weydiiyo, haddii Zidane la weydiiyo, maanta haddii la dhaho yaa waaye daafacadaada, waxay ku dhahayaan Ramos ha iyo Paolo Maldini iyo Ramos inta badan doortaan. Marka ninkan youthkiisii wuxuu kasoo bilaabay 78-dii ilaa 87-dii kooxda kubadda cagta iyo AC Milan, ilaa iyo seniorkiisii uu yimaado. Marka asagoo 10 sano jira ayuu imaaday ninkan Milan. Waxaa waaye Naciimo, adiga taariikhda la akhrisa mooye, ninkan haddaad daawo lahayd, Talyaaniga sidiisa wuxuu dheeli jiray 4-4-2 formation la dhahayo oo falsafadan haddan back three macnihinka Manchester nigu wareerinayo waxaas ma jiri jirin.
Conte xataa waa dheeli jiraa.
Wuu dheeli jiray maya. Modern footballkan ay noqotay mooye, Talyaanigii hore iyo macnaha afar daafac, afar dhex iyo laba oo weerara, weliba noobo farsa dheeli jiray inta ugu badan. Marka Talyaaniga waxay ahaayeen modern football haddii la dhahaba daafaacid ayagaa keenay. Waayo hadda kahor Ronaldo waa la weydiiyey, waxaa la yidhi yaa waaye ciyaartooygii ugu adkaa iyo aad wajahdo? Arnaynan ka hadlaya, kama hadlayo CR7. Wuxuu yidhi yaa waaye ciyaartooygii ugu adkaa aad wajahdo? Markaasuu yidhi Cannavaro iyo Nesta. Waayo wuxuu yidhi inaad wajahdo daafacada dalka Talyaaniga waxay la mid tuu yidhi adoo jaxiimo ka badbaadiyay. Wuxuu yidhi maalinta Cannavaro iyo aan la ciyaarayo iyo muxuu ahaa Nesta iyo Maldini iyo wixii dhihi jiray, macnaha wuxuu yidhi maanta malagaaga gala camal. Marka wuxuu yidhi ciyaarta ka hor cabsigelin iyo wax kasta ayaa ii muuqan jiray. Marka ninkan asoo 17 jir kooxdii uu ka bilaabay, isagoo 40 jir oo ciyaaraha ugu fadhiisay, inkastoo asagoo uu ku tilmaamo inuu yahay ciyaartoygii ugu nasiibka xumaa kubadda cagta, maadaama Ballon d'Or uusan qaadin.
Inkastoo best defender la siiyey.
Ha, laakiin abaalmarinada individual taasa xoogaa ka qiimo badan.
Badanaana difaacidii xoogaho.
Maya, daafacyada inta badan Cannavaro la qaata mooye iyo goolhayaal lama siiyo.
Ha, lama siiyo.
Marka Milan oo kale waxay wada ciyaari jireen. Fiiri, jiilkii wuxuu kusoo gaaray 80-meeyadii Marco van Basten, muxuu ah Ruud Gullit, ilaa iyo jiilkii dambe 94-tii waxaa ka qaaday Champions League kooxda Marseille ka qaaday. Jiilkii dambe Andriy Shevchenko iyo Kaka uu kusoo gaaray. Jiilkii dambe ee Alexandre Pato iyo Kaka iyo uu kusoo gaaray. Marka waxaa moodaa jiilka jiil ayuu ninkan uu u ciyaarayay. Juve iyo Milan oo kale, finalkii Juve Champions League 2003-dii Old Trafford lagu ciyaaray. Naciimo, aniga waa daawanayay, Shalama Albaraka, Shalama Albaraka ka daawanayay. Adiga 2003-dii waxba ma ahayn. Waxaa moodaa yah.
Waa saxanta, taasaa waxa keliya oo la hubaba ah.
Marka 2003-dii, Naciimo, waxay ahayd xasuus weyn ay ahayd. Waana waxaa lagu tilmaamaa new era of success ayaa sanad 2001-dii ilaa 2007-dii waa xilligii Milan ee ugu kacsaneed waay, Ee ugu fiicneed waay, sidaas warbixintu ay leedahay.
ugu fiicneed.
Waayo waxay dominate gareeyeen dhammaan kubadda cagta waddanka Talyaaniga iyo Yurub.
Wixii laga qaaday.
Laga qaadaya. Tusaale ahaan 2003-dii Champions League ay qaadeen, waxay ka qaadeen kooxda Juve. 2005-tii Liverpool aa ka qaaday, alaabtii comeback cajiibka ahayd oo 3-0 ilaa hadda xasuusta kubadda cagta ku jirto. 2007-dii is Liverpool ay ka qaadeen. Marka fiiri, 2003 ilaa 2007 inta u dhexaysay saddex final imaadeen, laba kamidana way qaadeen. Marka waxaa la dhihi karaa horyaadina waa ay qaadeen. Marka Milan guulaheedii ayaa lagu tilmaami karaa. 2003-dii markii la marayena 500 oo kulan ayuu markaas uu marayay. 2002-dii, 2003-dii Milan oo kale Maldini asoo kabtana markii ugu horreysay ayuu wuxuu la qaaday Champions League 28-kii Maarso 2003-dii Old Trafford. Rigorina la isla aaday, shabaqoodii ilaadsadeen, ciyaarta 0-0 ku dhamaatay 3-2. Asoo 40 jirna ciyaaraha ka fiican. Nacim, maanta Maldini haysta baasha waa ila sii tagoosaa, hal mar xataa inay dhex gasho ma rabo. Marka ciyaaryaankayga waay, kooxdeeda Milan waay. Marka waxaa moodaa ninkan Waa isku helay si fiican.
Waa isku heshay. Waaya, waana saa sheegtay kuley qaybta labaada fiirinayna. Anigana waxaa ku daraya isku daatihiisii ugu horeysay, maadaama intaasoo horyaala Talyaani uu qaaday. Wuxuu ku guuleystay 1800, waa 1987, 88 markaasuu qaaday. Marka ninkan nin halis uu ahaa, saa sheegtay, nambarka saddexaad uu qaadanayay. Maldini Coppa Italia wuxuu kusoo muuqday 1985-tii markii ugu horeysay, 21-kii August ee isla waqtigaasna European competition ayuu ciyaaray sanad kadib marka loo eego. Wuxuuna dhaliyay marka la eego 29 gool oo Serie A-da ah, 4-tii January 1800 waa 1987-dii, ciyaar 1-0 kaga guuleysteen kooxda Como ayaa ahaa goolkiisii ugu horeeyay ee kooxda markaas uu dhaliyay.
Si fiican. Aan sii raacsado, waayo waa sii raacsanaa hamar maanta anaa Talyaani keene. Maldini retirementgiisa ama ciyaaraha maanta uu ka fadhiistay waxay ahayd 2008-dii, 18-kii bishii Febraayo, kulan Parma Stadio Iniki Tardinia lahaa. Maalintaas wuxuu ciyaaray kulankiisii 1000aad ee xirfadiisa kubadda cagta. Marka inkastoo kulan kale uu ka dambeeyey oo guuldaro uu ku may Maldini ahaa, guuldaro uu ku macsalaameeyey, haddana taariikh waxay u ahayd gooniya. Marka si hamar dulmaraa rabaa, Maldini oo kale 26 koob ayuu horta xirfadiisa ciyaareed oo Milan uu la qaaday, oo shan Champions League, toddoba Serie A, shan Supercoppa. Wuxuu ku guuleystay Coppa Italia shan jeer, UEFA Super Cup wuxuu qaaday laba, shan jeer oo qaaday. Koob waxaa la dhihi jiray, Naciima, Intercontinental Cup la dhihi jiray, hadda waa la baabi'iyey. Hal FIFA Club World Cup uu qaaday, World Cupna waxa uu qaaday uu ka qayb kaalinta labaad ay galeen 94-tii, 2000 Eurogii. Marka inta ugu badan waxaa moodaa marka abaalmarinada individualka ah ninkan aad iyo aad ay u badan yihiin. 2000 iyo FIFA Club World Cupkii 2007-dii bis oo qaaday, 2006-diina xulka qaranka Talyaaniga maba ku jirinba. Marka Maldini waxaan dhihi karnaa, Naciimo, waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa ee xulka qaranka ee dalka Talyaaniga soo maray waaye. Ka fiican.
Waayahay, balil qayb kale Qaybta kale xataa waa ku dhex darsanaynaa ee Paolo Maldini aan bal goordhow eegno, daawadayaal.
Waa celcelinaysaa, laakiin hay soco.
Wahagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dhanka Kale oo toddobaadkan uu miiska inoo saaran yahay ciyaartooygii hore ee kooxda AC Milan iyo qaranka Talyaaniga ee Paolo Maldini. Bal dhanka kale iyo Paolo Maldini ayaynu gudagelaynaa, inagoo alaab ku bilowna goorta uu dhashay ciyaartooyga Paolo Maldini. Dabcan waxa uu dhashay 26-kii Juni 1968-dii, 6 sano kadib Soomaaliya dabcan markii ay xorriyadda heshay. 13-kii oo fariistay, 2014-kiina wuxuu ciyaaray kulan oo charity ah oo sadaqo ah. Retirementigiisina dabcan ciyaartooyda badanaa marka ay fadhiistaan coach ay noqdaan, laakiin asi ma aanu noqon. Laakiin waxaa jirtay position oo uu dib kula midoobi karay hogaamihiisii horeete ee Carlo Ancelotti, uu kula biiri karay Chelsea ase coach ahaana jirtay. Marka Maldini xataa wuxuu la kulmay Ancelotti iyo sidoo kale ownerkii waqtigaas ee Roman Abramovich, laakiin macquulna way ahayd, laakiin dabcan ma aanay dhicin oo dabcan ma uusan noqon oo uusan kuma aanu biirin.
Xoogaa ka cagajiida.
Coachka kooxda Chelsea muusan ka mid noqon. Sanadii xigtay ama sanadii aan iraahday 2012-kiina Maldini Balilo waxaa lagu daray Italian Football Hall of Fame, ama yacni maxaa lahaay, legendada Talyaaniga ayaa lagu daray. Ha, kulan marka waxaan ogtahay mugtaa Premier League ayaan dhow Hazard lagu daray.
waxaa leeyihiin Hall of Fame, ha. Hazard lagu daray.
Hazard lagu daray.
Waxaa kasii horeeyey Giggs miya, Scholes miya?
Waa ku jiraan, ha, ayagana waa ku jiraan.
Gary Neville kasii horeeyey.
Ha, Maldini marka wuxuu ciyaaray kulan oo waa kulan wuxuu ciyaaray oo yani looga soo horjeedo povertyga, waxaa loo yaqaano faqiirtinimada, 4-tii March 2014-kii. Kulankaasna waxaa jirtay ciyaartooy kaleeto oo iyagana footballers ahaa. Waxaa kamid ahaa Ronaldo, waa kii weynaa mogtahay, Zinedine Zidane, Luis Figo, Paul Nedved, dhammaantood way ku jireen. Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalo lahaaye Bern oo Switzerland markaas ku jirta.
Magaaladeedii hore, haye.
Ha, marka kulankaas Deeq ururin.
Joogi jiray. Ma ogtahay horta? Waa kaas hadde, ma ii ogashay.
Waya, kulankaasna xoogo wuxuu ahaa xoogo deeq aruurin oo recovery looga sameynayo. Marka marar badanna wuu ciyaaray. Tusaale ahaan wuxuu ciyaaray 1-dii September 2014-kii. Maldini isaga iyo sidoo kale cayaartooy kaleete waxay wada ciyaareen March of Peace, kulan loogu magac daray nabadda. Kulankaasna wuxuu ka dhacay Stadio Olimpico magaalada Rome. Kulamo kaloo badan xataa wuu ciyaaray. Kulan waxaa jirtay, ha, kulan waxaa jirta uu ciyaaray May 2015-kii. Maldini markaasna wuxuu noqday co-ownerka, may cafwan aan idhaahday, 2015-kii Maldini wuxuu noqday milkiilaha koox North American Super League.
Championshipka ciyaaraan.
Ha.
Waa horyaalka Ingiriiska oo kale qaybtiisa labaad camal.
Miami FC. Aad iyo aad. Marka Maldini dee lama soo koobi karo.
Si fiican. Naciimo, tenniska oo kale Maldini aad ugu fiican yahay oo markuu ciyaaraha ka fadhiisay 2017-kii bishii June oo kale wuxuu partner la noqday Stefano Lindoni. Qualify waxay usoo baxeen Asian Tennis Cup oo Milan ka dhacay, professional tournament ATP Challenge Tour loogu magac daray. Waxayna ku badiyeen Cup Davis Cup. Sidoo kale Thomas Bergen ayay ka badiyeen 6-1, 6-1 set ah. Marka waxyaabaha kale ee ninkan janjigiisa waxaa ka mid ah In Milan uu ka furtay, marka la fiiriyo, xarun lagu magacaabo Elliott Management Corporation. Maldini marka wuxuu aqbalay sidoo kale in uu director uu ka noqdo kooxda kubadda cagta ee Milan. Marka isagoo shaqooyin fara badan isku waday ayaa haddana moodaa in tani intii uu ciyaaraha ka fadhiisay oo technical director ahaan oo u shaqeynayay Maldini. Marka waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a ciyaartoyda kubadda cagta marka ay ciyaaraha ka fadhiisaan in haddana ninkan ciyaarihii kubadda cagta kama bixin, base adina sheegtaba charity-ga iyo wuxuu samayn jiray marka la fiiriyo barnaamijyo kale. Sidoo kale ninkan waa facts-ka iyo xaqiiqooyinka ay leeyihiin, macnaha complete, macnaha waxaa state of playga dadkii waxyaabaha ay ka dhaheen macalimiin waxaa jira mogtahay oo ii sheeg waxyaabaha waxay ka dhaheen, macnaha ereyar ay ka dhaheen. Tusaale ahaan Zlatan oo kale wuxuu yidhi Maldini wuxuu ahaa waa sida best oo dhahay, waana daafici ugu adkaa ee weligii aan wajaho, wax walba waa uu sameeyey, waana completely defender waa uu dhahay, he was strong, waa qof xoogan oo dhahay, intelligence waa uu dhahay, ciyaartoy khibrada, sidoo kale excellent waaye wuxuu yidhi, man markerna waaye ninkan, macnaha Zlatan sidaa dhahay. Marka sidoo kale Ronaldinho wuxuu dhahay waa mid ka mid a daafacyada ugu fiicnaa ee Champions League ee taariikhda kubadda cagta, isaga inaan garoon la galaana waxay ahayd sharaf weyn u dhahay. Ninkii Jose Mourinho wuxuu yidhi anigu weli maanan tababarin Maldini, laakiin haddii Maldini kala garoon ii geli lahaa weligii gool laygama dhaliyeen. Arrigo Sacchi oo kale wuxuu leeyahay iyo Mauro Tassotti, waa daafacyo hore ee dalka Talyaaniga, wuxuu yidhi Milan waxay nasiib ku lahayd inay haystaan daaficii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta, ninkii ahaa Fabio Capello oo ninkan qaranka Talyaaniga iyo kooxo badan kusoo tababaray. Isagana wuxuu leeyahay Maldini wax lagu tilmaamo haddaan dhaho waa fiican yahay, rag badanaa fiican uu leeyahay, laakiin Maldini fiicnaan woo dhaafuu leeyahay. Marka waa mid ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta ee dhif iyo naadir uu leeyahay dulqaadka u fiican. Ninkan waxaa isku dayay Jose Mourinho, waxaa isku dayay muxuu ahaa Sir Alex Ferguson, laakiin intaba nimankan Talyaaniga qadiyada leeyihiin. Hadda korna waa soo qaadina Del Piero inuu diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United markii Sirka uu soo dalbaday, buuggiisii xataa hadda ee taariikhda qayb ka ahayd. Marka nimanka Talyaaniga qadiyadooda aaday ugu xoog geleen, macnaha lacag waxba lama ahayn, waxay wax weyn ula ahayd horyaalka Talyaaniga, waana tan 2000 ilaa iyo 2010-kii horyaalka Talyaaniga uu ahaa kii ugu xooganaa ee dunida.
Waayahay, Baliil saa sheegta waaye. Kolley ninkan wuxuu dhinaca oo sidoo kale qoyskiisa haddaa fiirino, wuxuu guursaday gabar la dhaho Luisa de Messi. Guurkoodaas ama aqalgalkoodaas wuxuu dhacay bishii December 1994-tii. Gabadhaasna waxay ahayd gabar Venezuelesa, sidoo kale waxay ahayd gabar model ah, Andrian Voza ayaa lagu magacaabaa. Labada lamaani waxaa dabcan u joogta labo wiilal, waana Christian oo dhashay 14-kii June 1996-dii iyo sidoo kale Daniel oo dhashay 11-kii October 2001-dii. Labadaba AC Milan youth teamkooda ayay dabcan usoo ciyaareen. Aabahooda Cesar asagana difaacu kasoo ciyaaray Milan iyo Italy, kabtan oo ahaa. Cesar wuxuu noqday coachka, wuxuuna coach gareeyay wiilkiisa, weliba iyadoo la joogo xulka qaranka Talyaaniga, ciyaartooyda da-dooda ay ka yartahay 21-ka sano. Marka waayahay, aabihiis wuxuu dhintay, waa aabihiis mogtaa Cesar, isagoo ah 84 jir, waana bishii Abril 2016-kii. Sidoo kale hooyadiisa Paul Maldini waxaa lagu magacaabaa Marisa, waxayna geeriyootay 28-kii July 2016-kii. Marka ninkan haddii aa rabti inaa ogaatin diintiisa, waa Roman Catholic. Sidoo kale waxaa soo sheegna moogtaa ninkan inuu maxaa lahaay uu Milan markii dambe agaasin ama director ka noqday bishii July 2012-kii. Contractii kooxda kula jeeda expire oo noqday, laakiin Milan inuu baaqi kusii ahaanayo uu sheegay dabcan. Weliba heshiis yaroo oo dabcan ku meel gaara ayuu la gaaray 6-dii June 2023-kii. Intii Milan uu joogay waxay qaadeen dabcan first oo Italian Serie A ah tan iyo 2011-kii. Maldini kooxda wuxuu aada uga caawiyey, marka laga tago as player ahaan, in kooxda uu caawiyey in koobab ay ku guuleysato. Sidoo kaleete wuxuu ka caawiyey in intuu ahaa agaasimaha ciyaaraha uu key player kooxda dabcan kusoo daro oo squadkooda, waxaana kamid ahaa oo ka magacaabi karnaa Theo Hernandez. Ciyaartooyda kale waxaa dabcan kamid ah ninkii ahaa Olivier Giroud, Rafael Leao, ninkii Chelsea difaac uga ciyaaraya Tomori, goolahayaha xitaa oo markii dambe loo magacaabo best goalkeeper 2021 2022. Leona waqtigaas waxaa la siiyey abaalmarinta ciyaartooyga oo seasonka ugu fiican ee Talyaaniga ayaa la siiyey.
Dhanka miidiyaha ninkan corporationka waa uu ku jiraa, qeyb uu ka yahay, waxaana uu ganacsiyo ku leeyahay dalka Maraykanka, Milano iyo sidoo kale Japan. Waxaana uu ku jiraa, marka la fiiriyo, American Sportwear Company, shirkadda dharka sportiga soo saarta ee Nike.
Sidoo kalena Nike Tiempo company la yidhaahdo football kobaha soo saara ayuu tan intii 1994-tii uu ninkan qayb ka ahaa, tartan badan oo kala ciyaaray. Sidoo kale Good and Evil company la yidhahdo isagana ganacsiyu ka samaystay. Sidoo kale waxay ganacsi wadaag yihiin Luis Figo iyo Patrick Kluivert iyo nin lagu magacaabo George Gambos oo kambaniyaal oo timajaro iyo kuwo ka shaqeeya apartmentiyada iyo Maldini Statesna waa uu leeyahay oo apartmentiga ka shaqeeya. Marka ninkan wuxuu kasoo muuqday Maldini e footballkan, ciyaar gacmeedkan ayuu kasoo muuqday oo FIFA video gameska, FIFA World Cupkii 98-dii iyo 2014-kii Ultimate Teamka la yihahdo. Marka Maldini waa mid kamid a ciyaartoyda ugu fiicnaa, Naciima, ee kubadda cagta soo martay, waana ciyaartoy haddii maanta hebel ku tilmaamo haddii la dhaho, maanta cid aan ku tilmaamo ma garanahayn, macnaha maba jiraba. Marka waa mid kamid a daafacyada ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta. Maldinina kolley waxaan dhihi karaa nuuciisa kubadda cagta inuu soo mari doono u maleymayo. Ciyaaryahan dheer oo physical leh, muxuu ah, madax ku dhalinayo, leader ah. In horta kabtan iyo leader la helaa, Jose Mourinho hore u sheegay, ma kubadda cagta waayihii dambe waa macnaha waa laga weysanaa, laakiin Maldini iyo John Terry iyo waxay ahaayeen kabtano iyo leadero ayay ahaayeen. Marka si fiican.
Qaybta ugu dambeysa barnaamijkan ala waxaa ka dhignaa ciyaartoyda platformkooda ama social media dadka ku xiran. Paul Maldini dabcan 3.4 milyan ayaa uu ku leeyahay Facebooka. Active maaha. So markii ugu dambeysay waxuu soo dhigana waa 2024 dhammaadkeeda, so active maaha.
Oday waa macnaha.
Ha, Instagramka oo kaleeto wuxuu kuleeyahay 3.5. Oh, labada platform aad ay iskaga daba dhow yihiin.
Xoogaa Hadduu macnaha Maldinigii hadduu intaas uu leeyahay, waxaa waay xoogaa rag karooni waay.
Ha, markii ugu dambeysay uu yani uu isticmaalana waa 22-kii September, so active waa Instagramka marka loo eego. Waa dabcan soo gunaanadeena. Waayahay. Guud ahaan intaasa jecelnahay inaan kusoo gabagabeyno barnaamijkan oo aniga Baliil aan idinla socodsiineynay. Toddobaadka dambe ayaa inoo madadal ah. Weliba waxaa xusid mudan in toddobaadkan aynu kusoo qaadana ciyaartoygii weynaa ee Paolo Maldini. Annaga iyo sidoo kaleete akhyaarta dabcan naga caawisay barnaamijkan absami socodkiisa oo isku duuban, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.